Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka iyo Arrimaha Diinta Puntland ayaa looga hadlayaa arrimaha diinta, ka hortagga xagjirka iyo nabadda gobolka Nugaal. Shirkan oo noociisu hore loogu soo qabtay magaalooyinka Gaalkacyo, Qardho, Badhan iyo Boosaaso waxaa sidoo kale maanta si rasmiya looga furay caasimadda Garoowe. Mas-uuliyiinta wasaaradda ee uu hogaaminayay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta Maxamed Cabdiwahaab, ayna weheliyeen wasiiru dowlaha Mudane Cabdulqaadir Cali Warsame iyo agaasimaha guud Maryan Maxamed Abshir, ayaa daahfuray shirkan, iyadoo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliska ciidanka booliska, taliska ciidanka asluubta, bahda garsoorka, culimada, nabadoono, bulshada rayidka, jaamacadaha iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda Maryan Maxamed Abshir oo ugu horeyn ka hadashay furitaanka shirka waxay sheegtay in diiradda la saari doono kaalinta culimada iyo nabadoonnada ee gobolka Nugaal ee nabadda iyo xalinta khilaafaadka bulshada, xoojinta wada shaqaynta culimada, nabadoonnada iyo hay-adaha amniga, cadaaladda iyo garsoorka, xoojinta aragtiyaha Islaamka ee ku dhisan dowlad wanaagga, wada shaqaynta dowladda iyo bulshada ee dhisidda kalsoonida dadweynaha iyo mabaadi'da Islaamka ee ku salaysan ilaalinta nabadda iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah.
Waxaa loo baahan yahay marka in laga wada shaqeeyo nabaddii. Yaa ka wada shaqaynaya marka? Waxaa ka wada shaqaynaya bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu horeeyaan culimmada iyo nabadoonnadu. Sidoo kaleeto waxaan kaga hadli doonaa xoojinta aragtida Islaamka ee ku dhisan dowlad wanaagga iyo wada shaqaynta dowladda iyo bulshada. Ugu dambayn waxaanu ku lafaguri doonaa mabaadi'da Islaamka ee ku saabsan ilaalinta nabadda iyo hortegidda fikirka xagjirka ah.
Culimada, aqoon-yahanka, saraakiisha ciidanka, bulshada rayidka ah iyo qaybo kala duwan oo joogay madasha ayaa hadalka isaga dambeeyey, waxayna soo jeediyeen talooyin wax ku ool ah oo ku aadan horumarinta nabadda, ka hortagga xagjirka iyo kor u qaadista garaadka bulshada.
Yaa fulinaya? Fulinta waxaa la yidhahdaa ammaanka gogol bay leedahay oo garab bay leedahay oo gacan bay leedahay. Gogol bay leedahay waa shacabka, shacab nadiifah oo saafiya oo ka saafiya argagixiso, ka saafiya kugabad ama mucaarad ama dad ka beddelaya sakhaarif beenbeena u sheegaya, ka saafiya shacabkaasi gogol weeye gogosheedu.
Wax kasta door kaga leh. Ninna meherad ma furteen, ninna waxbarasho uma dareereen, ninna xafiis uma shaqo tageen, ninna geel iyo ari ma dhaqdeen haddii ayan jirin abni, haddii aanu jirin amnigu. Sidaasuu wuxuu ku yahay wax udubdhaxaad inoo ah oo meel kasta khuseeya ayuu amnigu inoo yahay.
Khaladka iyagu waaba iska yaraahiya, saxdayada badane. Annagana noo duceeyo. Waxaad tidhahdaa shaqada Allah u fududeeyo inta shaqada haysa. Hana habaarinina. Haddaadna habaartaan, habaarka idinkaanu idin kula soo noqonaynaa oo xaafadihii iyo guryihii ummaddaan u shaqaynaa baan habaarka kula noqonayna. Haddaad tidhahdaan cuqubay qabaan, waxaad tidhahdaa waa ducaysan yihiin, waa fiican yihiin.
Waxaannu taagannahay garabkiin. Waxa laale iyo wixii ammaanka khalkhalgelinaya waxaa lagu fulinayaa waxa ay galeen.
Diinta Islaamku waa diinta dowladda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba u sarraysa. Diin ka sarraysa iyo diin la keeni karaana aysan jirin, diin aan yada ahayn oo lagu faafin karaana aysan jirin. Wuxuu leeyahay qawaaniinta iyo dhaqanka bulshada waxaa saldhig u ah shareecada Islaamka. Dabcan isagu dastuurku wuxuu hoos harsanaya oo subordinate u yahay, subjected u yahay, oo uu inta badan karaamadeedii iyo siday ahayd uu u fulinaya qawaaniinta shareecada Islaamka.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda Puntland Mudane Cabdulqaadir Cali Warsame Cabdul ayaa isaguna madasha ka hadlay, iyadoo ugu dambeynna uu si rasmiya shirka u furay wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab Axmed.
Waxaa laga yaabaa inaan ku mashquulsannahay nimankan buuraha ku jira oo dagaalamaya.